Beelweynta Subeer Celi siiba Axmed Subeer Celi ee beelaha Arab ayaa maanta xaflad ballaadhan oo ay ku caleema saarayeen Jiif Caaqil Mahad Axmed Faarax ku qabtay magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay suldaanka guud ee beelweynta Subeer Celi, cuqaal, salaadiin, siyaasiyiin, haween, dhallinyaro iyo marti sharaf aad u badan. Ee cuqaasha, aqoon-yahanka, haweenka, dhallinyarada ah oo madasha lagu boqorayay jiif caaqilka cusub ee hagi doona beesha Axmed Subeer Celi ayaa sheegay in dhammaan beeshaas ku afgaratay islamarkaasina ay ku midaysan tahay caleemasaarka jiif caaqilka cusub Mahad Axmed Faarax, kaasi oo ka mid noqon doona madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland.
Mahad oo maanta oy tahay taariikhdu 2018-kii bishii 11aad 21-keedii la caleemo saarayo, waanu ku soo si fiican oo niye leh oo kalsooni leh ayaanu ku caleemo saaraynaa kuna soo dhowaynaynaa haddaanu nahay ummadda halkan isugu timi ee reer Somaliland. Maaha cid uun, Somaliland baa caleema saaraysa maanta Mahad Axmed Faarax. Mahad tayadiisa iyo taariikhdiisuba aad bay u fiican tahay. Nin la yaqaan, reerkoodu raas wanaagsan ka soo jeeda oo taariikh iyo tayaba kule weeyaan. Sidaasaa lagu doortay, lagu caleema saarayaa, waxaana loo caleema saarayaa uu caaqil u yahay beesha Axmed Subeer, isagoo caaqil caaqiliinta reer Subeer amba Arabba ku soo biirayna uu yahay maanta.
Marti sharafka ka soo qayb gashay Caaqil Axmed Faarax, taasoo ah caaqilkii Axmed Subeer, shiif caaqilkii Axmed Subeer uu u gartay inuu noqdo Mahad Axmed Faarax. Annagoo beesha Axmed Subeer ah oo raalli ka ah soo dhoweynta iyo xurmadaa iyo sharaftaa, waxaan halkan ka caddaynayaa anigoo Xasan Cabdi Cabdilaahi Xirsi ah inaan si kaliya laaba u soo dhoweynayo.
Waan soo dhaweynaa, aad baan u soo dhaweynaa, si fiicanna waa u soo dhaweynaynaa. Beeshu inaa ogeydeenba bilcaaqil bay ahayd beryahaaba. Waa la isku raacay beeshu inay doorato odayaasha, dhallinyarada, cuqaasha, haweenka, intuba way isku raaceen caaqilka in si fiican loo doorto. Marti sharafta nagala soo qayb gashay, xildhibaanada, suldaanka, xildhibaanada, cuqaasha, intaba waxaan ku salaamaya iyagana salaata islaamka.
Ee lagu caleemo saarayo Caaqil Mahad, aad baan u soo dhoweynaynaa. Cid kastoo ka qayb qaadatayna waanu u mahadnaqaynaa. Caaqilka maanta haddaanu nahay beel weynta Subeer Celi ee loo caleemo saarayo beesha Axmed Subeer, waa beel ka mid ah beelaha ugu tunka waaweyn beelaha Subeer Celi. Jiif caaqilka waxaa maanta fuulay xil baa fuulay. Waxaanu leenahay Ilaahay ha kugu asturo xilka ku fuulay, Ilaahayna ha kuu dhib yareeyo. Caaqilka waa hawl adag baa sugaysa, sidaas darteed waxaanu leenahay Ilaahay ha kugu asturo xilkana, Ilaahay ha kuu fududeeyo. Caaqilku waa nin beeshu iska soo dhex saartay, waa nin u qalma, waa nin karti leh. Sidaas daradeed caaqilka waxaa looga baahan yahay dumar iyo rag maanta ku yar iyo ku weynba isagaa maanta caaqil jiif u noqonaya, hawl baa saarmaysa.
Salaanta haddii aan ka gudbo, caaqil xafladana caaqilka cusub ee lagu dooranayo Caaqil Mahad Axmed Faarax, si fiican oo dadnimo leh oo tolnimo leh oo walaalnimo leh oo soomaalinimo leh soo dhaweynaynaa. Caaqilkaasoo lagu magacaabay beesha Axmed Subeer, annaguna aanu arkan inuu beesha Baha Subeer inuu ku soo biiray cogaashooda inuu ku soo biiray. Waxaanu leenahay caaqil ku soo dhowow, ku soo dhowow caaqil beesha Baha Subeer ku soo dhowow, oo beesha Axmed Subeer ku soo dhowow, oo beesha Subeer Celi ku soo dhowow, oo beesha Arab ku soo dhowow. Waanu leenahay sidaa iyo sidaa iyo.
Berigii hore awrka maxay neefka baadidee raaca suldaanka reerkooda waa laga soo reebi jiray oo waxaa lagu dari jiray reeraha kale sidaanay xaaraan ugu soo dhowaan bay hayd. In awrka neefka baadidee raaca reerkaa waa laga duwi jiray.
Sideedaba ninka madaxdaa maxaa ahayday dee xil baa fuulay weyn oo Ilaahay leeyahay oo dadkana leeyahay. Waxa uu kaga duwan yahay maanta Mahad, dee oday buu ahaa dhaqan oo wanaagsan, laakiin maanta xil baa fuulay oo la mid baynu wada nahay inta xilka hayso, oo inaynu iska ilaalinno sidaynu iminka dhaqanku u socdo. Markaa dhaqankaa sidiisaba Soomaali meel joogaba waa ka dardaaraya. Ilaahay baan in badan u mahad celinayaa. Waxaan kaga baxayaa, dadku marka uu dhaqanka dooranaya sidan maanta oo kale, iyadoo xasilan oo reerka ka soo baxday oo la isla jecel yahay buu ku wanaagsan yahay.
Waxaan salaamayaa oo kale suldaankayaga, Suldaan Xuseen Cabdi Cabdilaahi, caaqilka Mahad Axmed Faarax, martida sharafta leh ka soo qayb gashay xafladan quruxda badan leh waan salaamayaa. Beeshayadu waxay u baahnayd caaqil, aad baanu u kala daadsanayn. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay kii noo roon ee ummadda Somaliland iyo beesha Axmed Subeer iyo Subeer Celi iyo Arab Isaaq oo dhanba raalli geliya ayaan Ilaahay ka baryayaa.
Madashanaan maanta isugu nimid ee boqorane aynu ku boqrayno Jiif Caaqil Mahad Axmed Faarax, runtii waa xidig godkeeda helay, waa ma loo baahnaa oo waxa weeyaan waa madal dhaqan leh. Kollay beeshani beelaha kale waxay kaga yara duwantahay dhaqankiibaa weli u dhowrsoon oo dadka kale dhaqanka ka yara daatay. Baryahan waxaa dhacaysa in cuqaashu inay meel madow uun kaadh ka soo yaro qaataan iyadoon cidibo ogeyn, laakiin waxa weeyaan in maalin cad iyo barqa la isugu yimaado sidaa loo caleemo saarayo Jiif Caaqil Mahadoo kale weeyaan waa in la isugu yimaado. Qodobka labaad, Caaqil Mahad dardaari maayo, kolley waa oday dhaqan oo sida ay odayaashii horeba sheegeen xasaanadun baan saarnayna dee wuxuu ahaa odayaasha dhaqanka ee maraxoorka ah ee howlaha reerka u tafaxaydan. Carabtuna waxay tidhaahdaa irsil caaqilan walaa ta'murhu, qofka caaqilkaa diroo amar ha siinin.
Intaa kadib, suldaanka maanta caaqilka maanta la caleema saaraya waa Mahad Axmed. Annagu aad baan isu naqaanaa, isagoon caaqil laga dhigin ayaan wada shaqayn jirnay. Dadka isagaa noo kala saari jiray. Jabuuti aan wada joogno, dad Soomaali iyo dad kaleba waanu lahayn. Nin aqoon badan u leh baan ahay, horeba caaqil buu u ahaa, maantuun baa lagu dhawaaqay. Beeshana way garatay, halkeedii baa la dhigay, waynay ka dhinneed. Waxa weeyaan Mahadow, cuqaashii Arab baad ku soo biirtay. Haddii Rabbi xukunkeeda leeyahay, waanu kuu ducaynaynaa in Ilaahay xilka kuu fududeeya. Waxaanu leenahay harkaagana hala hadhsado, halkaagana hala maqlo.
Suldaanka guud ee beelaha Subeer Celi, Suldaan Xuseen Xaaji Cabdilaahi, oo isaguna madasha ka hadlay ayaa sheegay in jiif caaqilkan cusub uu yahay ninka beesha hagi kara, islamarkaasina leh hankeeda ah iyo weliba hogaaminteeda.
Labaad, waxaan salaamayaa marti sharaftan qiimaha leh ee rag iyo dumarba leh ee uqaashii beesha Arabweyne fadhido. Waan idiin mahad celinayaa. Halkan waxaynu maanta u nimid xafladda caleemasaarka Mahad Axmed Faarax. Mahad Axmed Faarax kolka hore horta wuxuu ahaa dee caaqil buu ahaa, laakiin sumaddii baynu u samaynaynaa maanta, sumaddii baynu u samaynaynaa. Beesha garatay ee soo saartayna waa u mahad celinayaa, ee Axmed Subeerna waan u mahad celinayaa. Waxaa kaloon leeyahay Mahad, Ilaahay ha kugu asturo. Mahad, waxaan leeyahay xilka Ilaahay ha kugu asturo, Ilaahay ha kugu asturo aan leeyahay, kii la hadhsado noqoaan leeyahay. Waxaan leeyahay beesha Axmed Subeer ee dooratay Mahad Axmed Faarax, qurba joogteeda iyo qolqol joogteedaba in ninkaa la taageero oo la garab joogsado u baahanyay, laakiin uma baahna in la yidhaahda haysta hayso, uma baahna.
Gebagabadii waxaa si wada jira caaqilada, salaadiinta, aqoon-yahankuba ay ku caana shubeen jiif caaqilka cusub ee Mahad Axmed Faarax oo ka mid noqon doona madax dhaqameedka Somaliland, siiba madax dhaqameedka Axmed Subeer Celi. Waxaana isagoo madashaasi ka hadlay uu sheegay in xilkan ay beeshiisu u cimaamaday inuu Ilaahay ku asturo.
Halkan dhammaan sulaadida iyo cuqaasha iyo marwooyinka iyo mudanayaasha iyo culimmada dhammaan waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa waxaa i raacaa xilkan Beeshu ii garatay, waan ka guddoomay, wayna ku mahadsan yihiin. Ilaahayna waxaan ka baryaan Ilaahay gu garab garo. Waxa kaloo ii raaca dhammaan beesha iyo cuqaasha guud ee Arabweyne amba Somaliland in hiilyahooba laygu taageero, insha Allahu.